على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب رغم أنف من أدرك أبويه أو أحدهما عند الكبر فلم يدخل الجنة. Waa xadiidka lafdigiisa inoo soo socda uun, oo waxaa dulloobay ruuxa ama dee isagu soo gaadhay labadiisii waalid ama mid ahaan iyagoo waaweynaaday oo birigoodii iyo ixsaankoodii iyo khidmadoodii aan janno ku gelin. Markaa dee haddaanu janno gelinna naar buu galay weeyo. Labada daarood waa labada daaroodune, daar saddexaad ma jirte, kaasi waa dulloobay. Bal xadiidku inoo soo socda haddii ala yidhaah waba kan. Xadaثna Shaybaan bnu Faruuqa qaala xadaثna Abu Cawaanata can Suhayli can abihi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala anahu qaal. Suhayl kolley aabihii waa garanaysaano, waa Abu Saalix. Marka Abu Hurayra ayaa rasuulkii Ilaahay xadiidkan ka warinayo, wuxuu rasuulku yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: ragima anfu huma ragima anfu huma ragima anfu. Dee daahirku wuxuu aan la anfun inaan tanwiinino, waxaan milicsanaynaa kolley idaafada oo xadiidku soo wada socdayba, oo ah ragima anfu man adraka abaweyh lafdiga xadiidku ama macnihiisu uu yahay. Waxaa dulloobay san baa dulloobay, rasuulka Ilaahay adkayn ahaana waa ugu celceliyey. Lafdiga raqimana kolley say dee culimmada luqadu soo naqliyaan, bal macnihiisu waa dalla un, waa dulloobay weeye. Asalkiisa horena horta ficilkan qaynta kasradeeda iyo fadxadeeda labadaba way ku dabdiyaan, ama luqada waa u yimaadaa raqima iyo raqama, taas buu u yimaada. Asalkiisuna waxa weeyaan un oo uu kaba soo jeed macnihiisu waxau yihi macnaa sankiisii baa ku dhegay ciidda weeye. Araqaam waa turaabka ama turaabka almakhluud biramli baa raqaam la yidhaha, iyadoo ra'da aan fadxino. Macnuhuna waxa weeye sankii ama uu ku yaalay wejigii xubnaha uguba sharaf badnaa, haddii ruuxa uu dee ciid gagaadho oo uu dhulka kuba dhego waa dulinimo maqaamkii ugu hooseyso, taas baa asalka ama maqsuudku yahay. Waxaa dulloobay weeye oo kol hadduu dee naar galay uu arrintan ku galay waa dullinimatii ugu weyneyd buu dulloobay. Raqima anfu uma raqima anfu uma raqima anfu. Qiila waxaa la yidhi: man yaa rasuula Allahi, waa ayo ama ruuxee weeye kaas dee aada saa dee dulloobay, rasuulkii Ilaahayow? Qaala wuxuu yihi: man adraka, ruuxa soo gaadhay weeye, abaweyhi, labadiisii aabbo, cinda alkibari, weyne agteed ku soo gaadhay oo macnaa iyagoo gagaboobay soo gaadhay, axadahumaa mid ahaan aw kilayhima. Xukumku hadday labadu wada joogaan iyo haddii mid ahaanuun ama aabbaha noqday ama hooye, waa isla xukumuun. Mid ahaan soo gaadhay oo abaweydii baan ka bedelina ama kilayhima ama labadiiba, oo falam yadkhul aan gelin aljannata, jannada aan gelin, macnaa ixsaankii iyo birigii iyo adeegii uu adeegayay iyo bal taas aan janno ku gelin. Hadduu dee taa waa ruux caaq noqday, iyagii ku gaboodfalay xaqoodii, markaa naar buu gelayaa, ruuxaasi waa dulloobay weeye. Xagga marka la eego qayditaanka cinda alkibar, dee biriga waalidku calaa kulli xaalin waajib weeye, hadduu yahay mid yar oo dee aan gaboobin iyo hadduu mid dee gabooba yahayba, inuu waladkii waalidkiisii uu baari u noqdo, u samafalo, bal masalan iska ilaaliya wax alla wixii cuquuq keenayey, calaa kulli xaalin waajib weeye. Ee waqtigan waxaa loo khaas yeelo takhsiiskani yahay baahida labadii waalid ay u qabaan waladkoodiiba aada u badan waqtigaas. Dee waxa weeyaan inay waxyaalo badan oo masaalixdooda oo markay xoogga lahay inay qabsan jireen baanay qabsan karahayn oo ay kaba daciifeen, bal taasba weeyo baahidoodiibaa badan. Waxyaalihii ay beryahay xoogga lahaayeen qabsanayeenna ma qabsanayaan oo waladkoodii bay aada ugu baahan yihiin ama cid bal maalan dee u adeegtay uga baahan yihiin. Jaanib kalena way jirtaayo culimmadu sheegaan oo xadiidka oo Dee gees kalena waladkii waxaani ma noolaanayaan ino ma sii joogayaan, intan agtiisa joogaan waa furso dee ay tahay haddii uu Ilaahay u dhowaan lahaa uu ridihiisa kasban lahaa, birigooda kuba kasban lahaa, furso uu haysto weeyaanoo. Haddaba gees kalena waa waalidkii si ugu degdego fursadaas oo aanay u dhaafin oo dee aanay kuba dhaafin dhimasho ay dhintaan oo hadhow dee aanu wax alla wuxuu qaban, walow biri kaloo dee dambeeyaaba jiro, taqsiirkii halkan iyo tafriidkiisa kaba dhacay, kol haddii iyadoo jirto ay dhintaan dee imaka isma soo dabaqabatayn karo. Haddaba bal isagiina si ugu degdego inuu fursadaa birigoodii ka faa'iidaysto intaa ay ag joogaan. Gees kalena baahidooda badanee iyagu aada u baahan yihiin cid wax u qabata ay u baahan yihiin, masaalixdoodii in badan oo kamida ma qabsanayaan ama maba qabsan karaan hadday aada u sii weydaadaane. Taas baa keentay takhsiiska weynidan la khaas yeelay ee beriga waalidku mar kastaba waajib weeye, ama xoog ha lahaadeen ama ha daciifeen oo ha gaboobeenbe, laakiin takhsiisku taasba weeye. Xadaثna zuhayr بن xarb قال xadaثna jariir عan suhayli عan abiihi عan abi hurayrata qaala qaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam: ragima anfuhu ثuma ragima anfuhu ثuma ragima anfuhu. Qiila: man ya rasuula الlahi? Qaala: man adraka waalidayhi cinda alkibari axadahumaa aw kilayhimaa. Kollay waalideyntii nasbisnayd bay bedel kaba to, saasay u nasbisan yihiin. Uma lam yadkhul iljanata, markaa aan jannadii gelin. Xadaثna abubakr بن abi shaybata qaala xadaثna Khaalid بن makhladi can Sulaymaan bni bilaali qaala xadathanii Suhayl can abihi. Xadiidku marka waa xadiiث Suhayl bn abi saalix can abihi, inta ka horeysun baa isyar bedbedeshay asaniida. Can abi hurayrata qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam: ragima anfuhu ثalaaثa uma dakara milahu. Bal xadiidka kolle waa inoo dhammaaday, dee macnihiisan takhsiiskana waa taa aan sheegnay, ta inoogu suganna waa adkayn aad laysugu adkaynayo, layskuba boorinayo calaa biri alwaalideyn, laysu sheegayo sawaabka ay taasi leedahay aad iyo aada u weyn, oo markaa macnuu uu yahay birigooda marka ay waaweynaadaan loo ixsaan falayo, ay daciifaan waa khidmadii iyo nafaqadii la nafaqaynaya iyo bal ixsaankii iyo taasi sabab waxay u tahay janno gelitaankeed. Ruuxii markaa halkaa gaboodfal kaba yimaadana oo taa jaanib ha ku gaboodfalana, janno gelitaankeedii baa dhaafaya, dee Ilaahayna sankiisuu dullaynaya. Taasna weeye macnuhu, bal dee takhsiiskana waa taan soo sheegay. Baabu fadli silati asdiqaa'i alabi walumi wa naxwihima. Adakani baabu fadli silati asdiqaa'i alabi alumi, aabbaha iyo hooyada dadkay asxaabta ahaayeen xidhiidhka la xidhiidhiyo fadliga uu leeyahay iyo wanaxwihima. Oo dee wuxuu leeyahay kolley sheekhaa tarjamada leh, Nawowi baaba leh imaka tarjamadan aan hayno ee cid kale oo labadii aabbo haddii imaka xadiidkan ama aabbihii uu yahay, hooyadii waa laba mid, awowgii iyo ayeydii iyo way soo gelayaan, dad kaluu raacin doonaayo waa tan wanaxwihima uu leeyahay. Bal waalidka dadkii ay isjeclaayeen, dadku isagu xidhiidhin jiray, dadkay asxaabta ahaayeen, iyadoo waalidkiiba dee waa ikraamkiisii bay kaba mid tahay, birigii waalidkay kaba mid tahay, xidhiidhinta la xidhiidhiye dee waalidka sababtii laguma xidhiidhiyo fadliga uu leeyahu baabkiisii kana yahay. Wuxuu uhi markaa imaamkii Muslim: xadathanii Abuلظaahiri Axmed bn Camr bni Sarxin qaala akhbarana Cabdullaahi bni Wahbin qaala akhbaranii Saciid bn abi Ayuba can ilwaliid bni abi lwaliidi can Cabdillaahi bni Dinaari can Cabdillaahi bni Cumara ana rajula. Kolley Saciid bn Abi Ayub oo dee nin aada u hiqa ah oo dee atbaacu taabiciinta iyo de horey iyada inooguma horeeyeen. Waliid ibni Waliidkana barhkood abiday gooyaanbo Waliid ibnu Waliid bay kaba dhigaane, laakiin wasan imakaan hayno ayaa ah dee tay iyada sawaabka kaba yeelaan oo waa nin saadise kaba mid ah. Wuxuu xadiidkii ka warinaya Cabdillahi ibnu Dinaar oo isna ayn hore u soo aragnay. Marka wuxuu yihi Cabdillahi ibnu Dinaarna Cabdillahi ibnu Cumar isagoo inoogaba waramaya ana rajula nin min alacraabi reer miyi ah oo dadka reer miyiga ah kaba mida ayaa laqiyahu la kulmay, Ibnu Cumar buu la kulmayaa bidariiqi Makata, Maka dariiqeeda, oo dee Ibnu Cumarna Madiinuu deganaa, laakiin socodkiisuna waa badnaa Maka uu soo safrayo, ama cumro ha noqoto ama xaj haba noqoto, aad baanu ugu soo noqnoqon jiray. Haddaba dariiqa Maka ayaa nin reer miyi kulaba kulmay.
Fasallama uu salaamay calayhi, waa cala arajuli alacraabiyi Cabdullaahi bni Cumar baa salaamay. Waxamalahu waxaanu ku qaaday, waa siin ahaana welibe, calaa ximaarin dameer kaana yarkabuhu, dameer Ibnu Cumar uu fuuli jiray, walow raaxiladiina waa watee, dameerkana awqaadda qaarkeed buu fuuli jiro o uu watay, dameerkii buu siiyo isagii kuba qaaday. Wa acdaahu weliba waxaa kaluu siiyey cimaamatan cimaamad kaanat calaa ra'si Ibnu Cumar madaxiisa ku sugnayd, oo cimaamada uu cimaamadnaa oo uu duubnaa dee ayuu waxa weeye iyadiina siiyey. Faqaala ibnu dinaarin, waa Cabdullahi ibnu Dinaar baa wuxuu yidhi, faqulnaa lahu waxaanu ku nidhi: aslaxaka allaahu, allaha ku hagaajiye. Waa nooc yar canaaneed oo dee hadalkan kale ka yar horreysiinayaan ducadan ay u ducaynayaan, Ilaahay ha ku hagaajiye. Inahum, waa ninkani ciddan uu ka soo jeedo weeye, waa dee alacraabu, waa reer miyi o wa inahum iyagu yardowna waxay raalli ku noqdaan bilyasiir. Ujeeddada dameerkan dee aad uba baahnayd eed kolkol fuuli jirtay iyo umuurahan in ka yar buu kaaga qanci lahaayood siiso, oo wax yar bay iyagu waa dadkaa reer miyiga ahoo shay yaroo la siiyo ayay ku raalli noqdaan oy kuba qancaan. Maxaa ujeeddadu waa iyagoo waxa le maxaad waxaan oo dhan isuguba dartay bay leeyihiin Ibnu Cumar, in ka yar baaba isaga kuba filayd oo kuna qanci lahaa, ku raalli noqon lahaa. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yihi isagoo sababtii sheegaya: ina abaa haadaa, ninkan aabihii, isaga maaha, waa aabihii, kaana wuxuu ahaa wuddan. Hadda maahaba ninkii aabihii la saaxiibka ahaa, aabihii ay isjeclaayeen, waa qaraabadiisii. Ninkan aabihii wuxuu ahaa kaana wuddan, ay daa wuddin ama ahla wuddin weeye, jacayl ehelkii iyo maxabo licumar bni alkhadaab, Cumar ibn alkhadaab bay isjeclaayeen, asxaab ahaayeen. Wa inii anigu samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu calayh wasalama yaquulu xaaluu ku qowlayo: ina abara albiri, oo kaley lafdi baa inoo dambeeya min ay raaci doonto, bal kaa dambaanan kuba fasiranaynaa, waa ixsaanka iyo birigan waalidka lagulaba kacaye loolaba imanayo kuwa ugu taamsan, ugu kaamilsan ee uguba dhan waxa kaba mid ah, minta dambaan ku fasirayaaye, silatulwaladi, waladkii oo xidhiidhiya ahla wuddi abiihi, aabbihii dadka isjeclaayeen ee alwudd almaxaba w wa ahla wuddi abiihi, dadka ay aabbihii isjeclaayeen uu xidhiidhiyo, waxay kaba mid tahay biriga waalidka meelaha ugu heer sareeya, ugu taamsan ee ugu kaamilsan bay kaba mid tahay. Taas buu yihi. Bal xadiidku duruq buu leeyahay, umuuro kalena waa inoo yar raaci doonaa, ama dee bal xadiidkee horta waan yar dhamaynaynaa intaynaan xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayo oo dee macnaha daahirka aynaan dib u eegin. Xadaثnي Abu الطاhiri قال أخbarana cabdاللahi بن wahbi قال akhbaranii xaywة بن shurayxi can ibn alhaadi. Kolley dadku waa dadkii aynu hore kitaabka ugu soo araragnay. Ibn alhaadina imika dariiqa dambeaba magaciisa oo dhame uu inoo dambeeya. Can Cabdullaahi bni dinaari can Cabdullaahi bni Cumar ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi: abaru lbiri, waa biri iyo ixsaan dee waalid loo ixsaan falo iyo biri ka ugu taamsan ugu kaamilsani, an yasila inuu xidhiidhiyo weeye alrajulu ninku. Dee ninku waa mithaalune, haweeneydna waa taasun. In xagga aabi waa mithaalune, hooyadina waa laba mid ah. An yasila inuu xidhiidhiyo alrajulu wudda abiihi, ahla wuddi abiihi, sida lafdigii hore waa aabbihii dadka isjeclaayeen asxaabta ahaayeen inuu xidhiidhiyo. Xidhiidhintii ziyaaradii bay noqon, san Ibnu Cumar yeelay noqon, dee bal maalan salaabtii xataa iyo dee xusuustii iyo adigu bal waa wixii xusuus keenaya oo dhami inuu xidhiidhiyo, taas baa biriga ka ugu taamsan ah. Saasaan rasuulka Ilaahay kaba maqlo, saasaan u yeelay arrinkan. Xadaثna xasan بن caliyi alxulwaniyu qaala xadaثna Yacquub بن Ibrahima bni sacdi qaala xadaثna abi walayth bnu sacdi jamiiعa can Yaziid bni Cabdillaahi bni Usamata bni alhaad. Oo Yacquub ibnu Ibraahim bnu Sacad ayaa wuxuu ka wada warinayaa xadiidka aabihii Ibraahim bnu Sacad iyo Layth ibnu Sacad. Dee walaalana maaha, shaqana iskumaba lahae, magaca aabuhun baa kulmay, Ibraahim ibnu Sacad iyo Layth ibnu Sacad. Bal waxa weeyaan haddaba labadoodu xadiidka ka wada maqlay uu ka wada warinayaa. Jamiicanna wuxuu u wadaa waa dee Ibraahim ibnu Sacad iyo Layth Labadoodan baa jamiican waa iyo xalayin iyagoo dhan bay iyaguna yay ka warinayaan can Yaziid bni Cabdillaahi bni Usamata bn lhaad. Waa ninkii Ibnulhaad markii dhaweyd ina lahaa, waa kan haadku meel danbuu gelayaa, waa magaciisii oo dhan waa kan. Can Cabdillaahi bni Dinaari can ibni Cumara anahu Cabdullaahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa idaa kharaja marka uu baxo ilaa Makata, Maka uu baxo, xaj buu u baxaya ama cumro, taas buu uba bixi jire. Kaana lahu ximaarun, waxa u sugnaa dameer, yatarawaxu calayhi ay yastariixu calayhi, uu ku nasto xagga fuulitaankiisa, mala uu ka sahlanaa raaxiladii. Idaa malla markuu ka daalo rukuuba raaxilati, waa neefkan geela ee uu fuusho raaxiladiisa fuulitaankeeda, oo macnaa dee dameerkii isagoo kuruskan taagan ee geelu leeye aan lahayn oo dee kana gaabanyabaa malaa isaga uga sahlanaayo. Markuu halkan kale yar ka daalo fuulitaankiisii, dee waana masaafadaa dheere Maka iyo Madiine udhaxaysay habeenada o dhan ama ay kuba jirayaan iyo maalmaha dhan ayuu ku nasan jiray awqaadda qaarkood. Ujeeddadu kolley inta badan asalku wuxuu aha raaxiladu fuushanaa, dameerku waa watee kolkolka uu halkan kaba daalo socodkiina ay ku jiraan inani fadhiyin ayuu dameerka fuuli jiray. Yatarawaxuna bimacnaa yastariixu weeye, waa ku nasanaya tarawaxdan, yastariixu calayhi waa ku nasanayay dameerkii oo malaa xagga dee fuulitaanka iyo taas buu isagu uga sahlanaa raaxiladii. Bal taasaa horta usugnayd. Wa cimaamatun, cimaamana way u sugnayd oo waa lahaa yashudu biha ra'sahu, madaxiisa uu ku adkeeyo, macnaa uu duubto, uu cimaamato. Fa bayna waqti huwa ibnu Cumar yowma maalin calaa dalika alximaari, raaxiladii uu kaba dhaadhaco dameerkii buu fuushanaa, raaxiladna waa la wadaa dee markaasi waa in oo dameerkaa korkiisa uu ku sugan yahay. Id mara bihi acraabiyu, nin reer miyaa soo maray, faqaala wuxuu yidhi: alasta bna fulani bni fulanin, hebel hebel inankiisii miyaanad ahayn, ina hebel miyaanad ahayn? Qaala bala. Ninkii wuxuu yihi: maya, waan ahay. Faacdaahu lximaara, dameerkii buu siiyey, dameerkii buu ka dhaadhacay, raaxiladiisii buu ku noqdo uu siiyey. Wa qaala wuxuu yihi: irkab hada, kan fuul. Ninku waa lugeynaya oo iska socdaayo dee ma haysta malaa markuubna. Walcimaamata, cimaamadiina waa u furay ama dee waa siiye. O qaala waxaanuu yidhi: ushdud biha, ku adkee ra'saka, duubatana cimaamadana. Faqaala lahu bacdu asxaabi, waa taa aynu soo maray Cabdullaahi ibnu Dinaar, dee waa kii ina lafdigii horeba yidhi waxaanu ku nidhi saasaanu kuba nidhi o de waa dadkii kuba yidhi waxaa ka mid ahaa de Cabdullahi ibnu Dinaar iyabaa la socday. Waxaanay ku yidhaaheen marka asxaabtiisa qaarkood: gafara allahu laka, waa cibaaradii aslaxaka allahu, acdayta waad siisay hada alcaraabiya ximaaran, dameer baad siisay, kuntaad ahayd tarawaxu, adaaba u baahnaayo ku nasta caleyhi korkiisa, oo dee awqaadda qaarkeed raaxilada intaad ka dhaadhacday isaga aad fuuli jirtay. Wa cimaamatan, cimaamadna waad siisay, kunta tashudu biha raasaga, ado aad xidhanayso oo cimaamadaadii aad dee madaxaaga ku adkeynaysay. Maxaa dee waana ninkaa reer miigo intan ka yar buu kaaga ku qanci lahaa ama kuba raali noqon lahaa. Faqaala wuxuu yihi: inii samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu ina min abari albiri, waa lafdigii aan sheegaya mintii tabciidkahayd, kolley taa horena waan iska qadaranay. Biriga ka ugu taamsan ee ugu kaamilsan waxaa kaba mid ah silata arajuli, ninka xidhiidhintiisa ahla wuddi abihi, dadkii ay isjeclaayeen aabihii ama dee hooyadiina waa lamiduuna uu xidhiidhiyo, bacda an yuwaliya, intuu jeestay waalidku dabadeed, oo dee ama waa ka maqayo maba joogo dhulkan, oo dee markaasba isagii buu xidhiidhinaya birigii, oo maha arrintu dhimasho iyo taasun, ama intuu dhintay dabadeeduu saa kagaba qarsoomay. Adigu bal aabihii dadkii ay isjeclaayeen inuu xidhiidhiyo ayaa biriga kuwa ugu taamsan kaba mid ah. Waina abaahu, ninkan aabihiina, kaana sadiiqa licumar, oo dee ninkii kumuu kaaftoomin aabihi ay isjeclaayeen, xataa awlaaddiisii weeye makatan intuu xidhiidhinaya aabihii Cumar ayuu sadiiq u ahaa. Bal xadiidka ta inoogu sugani aabbihii iyo hooyadii iyo dadkii asxaabtooda ahaa xidhiidhinta la xidhiidhiyaa fadliga ay leedahay, oo waa kaa rasuulka Ilaahay abara albiri kaba dhigay, ixsaanka iyaga loo samafaliya ikraamkoodu fadliga uu leeyahay. Waxaanay culimadu yidhaahaan wuxuu arrinkaasi kulansanayaa oo dee waa sababtiisiiye waa bir alab. Arrinku maaha ninkan aabbaha ay isjeclaayeen ama asxaabta ahaayeen ama qaraabadiisii oo la xidhiidhintan la xidhiidhinaya kan la xidhiidhinaya, arrinku maaha. Sababtiisu maxay tahay?
Waa birigaabka dee inay waxaa lagu karaameynaya oo lagu xidhiidhinaya waa bisabab alab ama bisabab alwaalid. Arrinkaasi wuxuu kulansanayaa waalidkana birigiisiibuu kulansanayaaba. Bal martalan taas weeye fadligu. Waxaa jirta xadiid kale bacda asxaabi sunan ay wariyeen oo rasuulka Ilaahay la weydiiyey, bal hadduu waalidku markuu dhinto dabadeed berigiisii maxaa igagaba hadhay ayaa nin weydiiyey, oo wax beri oo dee la iman karo waalidkay aanu laba iman karo beri ii noqonaya ma jiraano. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh tan umuuruu tiriye dhowr ahayd oo tani kaba mid tahay, oo ujeedadu asalaatu calayhima walistikfaaru lahuma, ducadii loo ducaynayey, dembi dhaaf Ilaahay loo weydiinayo, waa tan qur'aankaba Ilaahayna yihi waqul rabi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiran, oo dee ama markaa uu salaad tukanaya ha noqotay ama had iyo goor dee loo duceeyo, waa xidhiidh, waa biri. Dee sidaas sooba aroortayna ruuxu in isagoo dee qabrigiinay kale dee waa soo aroortay mari waa u sugan tahay oo rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waladka saalixee waalidkii uba ducaynaya camalkiisii oo u sii socduu kaba dhigay. Ducadani waa camalkii waalidkoon go-in ina isagaana sabab u ahaaye ajrigii iyo hawaabkiibaa u socday isagoo waalidkii dhintay. Waa mid iyada taas oo kale waa salaadan loo ducaynaya istikfaartii loo iyo wa ikraamu sadiiqihima, waa ruuxii saaxibkoodii oo la karaameeyo, waa tan oo kale, iyo dadkay qaraabada ahaay ujeeddadu wixii dee isaga halkan qaraabadii xaggiisa ama waalidkii kaba soo jeeduun ee iyaga laguma xidhiidhinayo, dee iyagu ay kuu soo jiideen kuwaasoo la xidhiidhiyo oo kale, dee cahdigoodii hadday wax kuba dardaarmeen oo la fuliyo iyo waxyaalahaasoo dhami waa shay birigii kaba mida. Intii waalidku dhintay dabadeedna waladku hadduu laba yimaado biri waalidkii uu samafalay noqonaysaa, ajri isagii way uto, waa ruuxa baariga ayuu noqday. Dee gees kalena umuuraha qaarkood waalidkii bay gaadhayaan boo camal khayra iyo ajri gaadhayo iyo thawaab uu helayo iyo darajaad loo biirinayo isagoo camalkiisii kala joogsaday ayay noqonaysaa. Bal sheekhu halkana wuxuu ley wataltaxiqu bihi asdiqاء lumi walajdaadi walmashaayikh wazawji wazawjati bui, oo waxaa arrintan oo kale halkan la haleeshiinayaa dee aabbihii baa meesha ee hooyada asdiqadeed iyo asxaabteedii, awoyaashii buu kaba cabiraya, mashaayikhdii oo dee waa sheekhaagiyo dee taasoo kale buu leeyay, zawjkii iyo zawjadii oo dee rasuulka Ilaahay baan ognahay Khadiijo oo dhimatay dabadeed inuu dadkii ay asxaabta ahaayeen, waatayn hore uga soo maray, inuu xataa isagoo neef la qalay uu u diri jiru, heblo u dira, heblo u dira, heblo u dira, waa xidhiidhin uu Khadiijo kuba xidhiidhinayo. Waa halkan dee iyada tan oo umuurahan ay leeyihiin waa la haleeshiinaya. Bal rasuulka Ilaahay arrin hore aan u soo qaadnay u yihi wa ina xusna alcahdi min aliimaan, inay iimaanka taasi kaba mid tahay. Baabu tafsiir albiri walismi, bal biriga iyo ismiga tafsiirkii rasuulka Ilahi baa fasiraya. Birigu muxuu yahay, ismiguna muxuu yahay, xadiis bay nooguba imani baabkiisii weeye. Xadaثnii Muxamed بن Xaatim بن Maymuuni qaala xadaثna بن Mahdiyi can Mucaawiyaةa bni saalixi can Cabdالرaحman bni Jubayr bni Nufayri can abihi can الnawas bni Samcan. Inta dhammaan sanadka hore inuu soo maray, xataa saxaabigana yaanu axaadiistiisu badnaanin, malaa kitaabkan Muslim saddex xadiisun buu kuba leeyahay. Ama Cabdiraxmaan ibni Jubayr iyo aabihii Jubayr ibnu Nufayr oo mukhadram ahaa waqtigii Abubakar iyo dee waxa weeyaan waa joogayba Nufayr, markaa waalidkoodna waaba dee saxaabi, oo Nufayrka awowguna waa saxaabi, san hore uga soo sheegnay, waa dad aynu soo maray kitaabkana ku soo noqnoqda. Wuxuu yihi Nawas ibnu Samcaan alansaariyu alansaariyi ee ansaareed. Kale halkan sidan baa kitaabka Muslim dhacday. Culimada qaarkood waxay ka dhigeen waham ama tani inay qalad ama khada tahay, oo ninkani Ansaar mayha ayay leeyihiin, waa nin reer Kilaab ahaayo, sawaabku waa in la yidhaaho Alkilaabiyi, waayo waa nin mashhuur oo taa laba yaqaano, reer Madiine ma ahayno, dee waa nin bilaad kalena degayeyba, rasuulka Ilaahay Madiinaha uguba yimaado. In abtirsintiisana dee ilaa odayga ay u tiiriyeene Kilaabkaas bay geliyaan oo culimadu way soo dhigtaan, halkana qorooyinkiina sharaxaysa uu inooguba sugan yahay. Laakiin de waxaa suurtagala inagoon waham iyo qalad kaba dhigin, waana wax iska badbadan be, reer Kilaab waa kaba dhashaye, Ansaar inay xilfi iyo taas ahayd oo waa tii dee rag kala duwan base aynu soo maray, oo waa isagoo dee kaba mida ninkani maaha mawaali de, laakiin xilfi oo kale inuu cid ansaareed ba ay xilfi wada lahaayeen oo xaliifnimo taasba ama xilfi ahaan loogu nisbeeyo, taasna waa muxtamilo. De markaa kol haday taasi ay suurtagal tahay, waxba waham iyo qalad baa dhacay halkan ma odhanayne. Bal saxaabigaas baa muxuu yihi? Qaala sa'altu rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan weydiiyey can albiri waاlsmi, Biriga iyo ismiga ayaan weydiiyey. Ujeeddadu waa waxa ruuxu hadduu laba yimaado dee uu ruux baariya ama abraartii mudiiciintahayd uga mid noqonayo, iyo waxa ruuxa sameeya uu ku dembaabaye kuwa aasimiinta uu haleelayo. Oo waa waxa ruuxu hadduu laba yimaado ruux biri la yimi, ruux abraartii kaba mida almudiiciina lilaahi subxaanahu wa tacaala uu uga mid noqonayo, haddii uu kuba dhacana uu ku dembaabayo, bal jaanibka kale oo kuwa aasimiinta uga mid noqonayo, kaas baan weydiiyey. Faqaala rasuulki ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: albiru birigu waa biriga intiisa badan weeye, xusnulkhuluqi waa sida alxaju carafa oo kale, waa biriga intiisa badan iyo mucdamkiisu waa xusnu lkhuluqi, dabiico wanaagsan, khuluq fiican, suxbadii fiicnayd iyo cishradii wanaagsanaydba, oo dee ay ugu horeyso dadkaoo dhibkii lagaba haysto, dhibkoodii loo adkaysto oo loo sabro, waa dulqaadkii iyo sabirkii iyo taas oo kale, ixsaankii, mucaamaladii dee lagula mucaamaloonaya hadday xagga muqaabalada iyo dee wejigii furfurnaa tahay iyo hadday ixsaankii kala tahay badlunada iye, bal adigu waa dabeecada fiican, taas baaba biriga intiisa badan yahay. Kaasi waaya albiru xusnu lkhuluq, waa mucdamu lbiri baan nidhi, waa dee khuluqa in fiican. Walismu dembiguna maa wixii weeye xaaka noqnoqda fi sadrika laabtaada, oo ujeeddadu markaa wixii aada samaynaysa ama dee kugu soo dhaco naftaadii ay ku taradudo, ku noqda shaki iyo waxyaalahaasi kugu yimaadaan, ee marka waa ruuxii dee hagaagsanaaye qalbigiisu iimaan kuba jire, taqwa ay kuba jirtay, qalbigii u waasac noqon waayo, shaki ka galo, uu ku noqnoqdee uu kaba joogsado kacaynkaasa, ee shaki iyo waxani inuu dembi noqday isagoo kaba cabsanayo waxyaalahaasi ay kuba yimaadaan, kaas baa ismigu yahay. Wakarihta aad nacdidna an yadalica inay daalacdaan oo calayhi korkii adoo kuba sugan annaasu dadku inay kugu arkaanna aada nacayso, waxaan in lagu arko waad ka xishoonaysaa, naftaadiina kuma xasilayso, waa waxa ay dee bal maalan shaki ka galae inuu dembiya ay kaba cabsanayse, qalbigii bal maalan aanu ku xasilahayn ee qalaq iyo waxyaalahaasi uguba imanayo dumaaniina la'aan, kaasi waa ismiga kaba dheerow. Kolley dee rasuulka ilaahay si duuduuban buu uguba sheegay, dee waxaana ay tahay ruuxa qalbigiisu dee iimaan kuba jira ee taqwo uu leeyahay ee qalbigiisu nuurkaa iimaan uu kuba sugan yahay, ee xumaantiina xumaan uu arkayo, wanaaggiina wanaag uba arkaya, bal markaa xumaantiina ka cararaya, kaa weye ka isaga qalbigiisii dib loogu celinaya ee laleeya waa waxaa qalbigii ama sadrigii iyo laabtii aanay u waasac noqodeed nacaysa in laguba arko. Ama ruuxii xumaan samaynayey dabeecadiisu ay xumaan ahayd, bal waxaan xumaan dee isagu tan oo kale wanaag baa shaqo kulahayn, kaa isaga qalbigiisu dee waaba madow yahay, waa qalbigaa dee aan khayr kuba sugnayn oo isaga qalbigiisa ka loo jeeda maaha, ee waa ruuxaasana waa siya amsaash ruuxii mu'minka ahaa qalbigiisii iimaan ku jiray, taqwo lahaa, ee xumaantiina isagii nacayay ee ka fogaanayey, wanaaggiina laba imanayey, ayay tani noqonaysaa wax iyadoonu fatwo kale iyaba eegin wuxuu dib ugu laabmo wixii qalbigiisa shaki ka gale uu ka cabsado waxani inuu xun yahay ama dembigu yahay uu nacayana inay dadku ku arkaan, cid bayaanu weydiinan wixii iskagaba dheeraad uu kaba fogaado taas oo kale. Ama birigii iyo khayrkii oo waxaa dee naftii ay kuba xasilaysa ee qalbigii u waasac noqonayo, laabtii ay uba furfurmayso, waa sidaa rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh jaanib kale uba fasiray, waana dee xusn khuluq, albiru xusn khuluq walismu xaaka fi sadrik wakarihta an yantali caleyhi الnaas. Xadaثnii haaruun بن سacيidi alayliyu qaala xadaثna cabdاللahi بن wahbi qaala xadathanii mucaawiyaةu yacni bna صاalxi, waa sanadkii makaan kaba soo baxnay, can cabdالرaحman بn Jubayr bn nufayri can abihi can nawaas bni samcaana qaala: aqamtu waan nagaa maca rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay maciise, bilmadiinati Madiina, sanatan sanad baan la joogay. Maa yamnacunii iima diidayno min alhijrati inaan hagaag u dego oo dee nin muhaajira aan noqdo oo waxa weeyaan aan u dego, taas imuu diidahayn, ila almas'alatu su'aalaha iyo masalada iyo rasuulka ilaahay waxweydiintiisa un mooye, wax kaloo ii diidaya ma jirin. Waa kan sii fasirayo oo kaana wuxuu aha axadunaa midka annaga naga midi idaa haajara markuu soo hijroodo Oo kol hadduu deguu dee muhaajir noqdo soo hijrooday, lam yas'al ma weydiinahayn rasuul allahi sala allahu calayh wasalam can shayin, waxba ma weydiinahayn. Ama dee dadka caraabta ah iyo dadkaa dibadda ka yimi iyaga waxaan waa loo ogola, waana loogu cudurdaaraya su'aal badan oy laba yimaadaan. Dee iyaguba su'aalaha qaarkood way laba imanayeen, laakiin ay rasuulka Ilaahay dee su'aala kuba badiyaan iyo taas qur'aankii baaba looguba diiday. Haddaba ama dadka kale waa loo cudurdaaraya. Haddaba si aanay taasi iiga go-in oona iiga joogsan oo bal wixii dee aan doono rasuulka Ilaahay aan u weydiiyo ayaan ahaa nin zaa'ira un, nin dee muddo uu joogo doonayo inuu laabmo aan soo hijrood malaha. Markaa dee hijraduna waajib isagii kumay ahayn xaaladiisaas wey. Oo bal waxa weeyaan horeynu u soo maray xadiis Anasna uu ahaa inay dee iyadu markaa dee su'aalahaas iyo taasna loo diiday, inay jeclaan jireen nin reermihiyo caaqili inuu yimaado oo rasuulka Ilaahay dee su'aalo weydiiyo, iyaguna kaba faa'iideystaan dadkii, bal matalan taas oo kale inay taasi cajab gelinaysay jeclaayeen nin dee caaqilana, ujeedadu su'aalo dee nafleh oo rasuulka Ilaahay de iyaguna ay dee markaa uu kaba jawaabo cilmi ay kaba qaataan weydiiya, inay iyagi waa kuwan oo su'aalihiina waa loo diiday, inay badiyaanna waa loo diidaybe, taasay markaa horeba jeclaayeen oo cajab gelinayso. Waataynu soo maray, tanna waa tii oo kale uun, oo waxa uu leeyahay dee ruuxu hadduu Madiino yimaadaba, hijre ahaan u yimaado, waddan kaba dhigto, dee muhaajiriintii buu ka mid noqonaya. Ansaar iyo muhaajiriinna xukumkaasay lahaayeen. Su'aal dee kolkol uu aada ugu baahan yahay un mooye inuu rasuulka Ilaahay had iyo goor kolba su'aashuu doono weydiiyana, taas iyaga waana loo diiday, dee iyagu lamay imanahayn. Laakiin ruuxan zaa'irka ah ee berriba noqonaya ayaamaba ha joogo, bilahaba jooge, laakiin noqonaya, dee kolleyna rasuulka Ilaahayna uu kaba fogaanayaye, iyaga waa loogu cudurdaaraya wixii su'aala hadday badiyaan ay laba yimaadaan ay rasuulka Ilaahayba weydiiyaan. Marka wuxuu leeyahay waxaa hijradii ii diiday inaan iskaba dego oo ka noqday un ruuxa zaa'irka, walow muddo dheer aan joogo, dee waa kan sanad dhan buu joogay, waa arrintan si uu rasuulka Ilaahay dee u makansado inuu su'aala weydiiyo. Marka waana kan su'aalihiisii weydiiye, tanaa kaba mid ahayd dee xadiidkan jaamica ah. Marka wuxu uhi qaala fasa'altu rasuulka Ilaahi baan weydiiyey can albiri wاlsm, faqaala rasuul allahi sala allahu calayh wasalam albiru xusn alkhuluq wاlsmu ma xaaka fii nafsika wakarihta an yaطalic calayhi الnaasu. Macnaa dadku adoo samaynaya inay kugu arkaan weeyaan, oo yaطalica calayh de waa adoo wixii ku sugan inay dee ku arkaan dadku ayaad ka yaxyaxaysa, ad ka khajilaysaabo intaa lagu arko waxaasi ma roona, ka dheero weeyaan, oo dee dac maa yariibuk ilaa maa laa yariibuk, sida xadiidkii kaleba ahaa wey. Baabu silati araximi wa taxriimi qadiicatiha, qaraabada xidhiidhinteeda baabkeedii weeye, iyo in la gooyo qaraabadii inay xaaraam tahay, bal dembi weyn ay tahay. Bal axaadiis way noo yar socon doontaa. Raximkana markaa dambe ayaa waxyaalahay culimadu kuba fasileen, de kolle waa qaraabadii un, waa dadka adigu nasab ama waxyaale ay kaba dhexeeyaan ee dee meel ama xag aabbaha ka yimaadeen ama xag hooyaha kaba yimaadeen raxim kulminaya uu jiro, xaq bay isku leeyihiin oo dee xaqii islaamnimo kaba sokeeyo, dee in la xidhiidhiyo ay tahay. Haddaba bal xidhiidhinta taas iyo fadliga ay leedahay iyo inay waajib tahay, dee maraatib haba yeelato, iyo goynteeda la gooya inay xaaraam tahay, taas buu baabkeedi yahay. Xadaثna Qtaybaة بن Saciid بن Jamiil بن طريف بن Cabdillaahi الthaqafiy. Inta badan Qutaybat بن Saciid baan soo arki jirnay, xalayna waa ti aynu soo maray, caawana nin kalu ku sii daray oo xaggii nasabka sheekha. Xalay ilaa طariif baynu xadiidkii ku soo aragnay ama sanadkii uu ku joogsaday, maantana waa kan raaciyey dee Cabdillaahina ku daray. Athaqafiyu wa Moxamed ibnu Cabaadin qaala, waxay labadaa Sheekh yidhaaheen xadaثana Xaatim wahuwa bnu Ismaaciila can Mucaawiyata wahuwa bnu Abi Musaridin. Kolley wahuwadana waxay inoo faa'iideynaysa hore inuu soo ogaanay. Mucaawiyana ibnu Abi Musarid ayaa la yidhaha, mowla Bani Haashimin, reer Bani Haashim mowlahooda ahaa. Wuxuu yihi xadathanii cami, adeerkay baa ii waramay, Abulxubaabi Saciid ibnu Yasaarin. Kolley Saciid ibnu Yasaar waa nin hiqo oo mutqin oo ninkan uu adeerka yahayna ka itqaan badan oo aad dee nin hiqo itqaan badan, axaadiistiisna waxoogaa weeye, kitaabka horena waynu u soo aragnay, ama Mucaawiye maba badna. Markaa Abu Musaridkan iyo Abulxubaab oo Saciida walaal ahaayo, isaga waxaa la odhanaya ninka abi Cabdiraxmaan ibnu Yasaar, ninkana waa Saciid ibnu Yasaar, waana nimanka dee mawla Bani Haashimin, waa niman reer Madiina. Wuxuu yihi can Abi Hurayrata qaala, Saciid ibnu Yasaar baa yidhi oo Mucaawiye u adeer ah, Mucaawiye abina waa taan yidhi Abu Muzaridkan Cabdiraxmaan ibnu Yasaar baa la yidhaah. Qaala qaala rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam. Kolay qolooyinkeena malaa dadka qaar baa yar adeegsada ama dee u laabma Alkowkab Ulwahaaje, waxaa laga yaabaa inuu Cabdiraxmaan ibnu Yaasir ku celceliya oo xagga dabcigu manfilaya madbacada ee Cabdiraxmaan ibnu Yasaar weeye, ninkan walaalkii weeye. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: in Allaha Ilaahay khalaqa wuxuu abuuray alkhalqa khalqigii, xataa idaa faraqa minhum markuu abuurkii dhameeyey Ilaahay abuurkii khalqiga ayay qaamat istaagtay alraximu raximkii. Waa shay macnaa, waa sida dee haddaan idhaahno aabbanimo iyo hooyanimo iyo adeernimo iyo wax jasad iyo wax muuqda maahae, dee waa shay macnaa. Raximkuna dee waa waxaan la iskuba xidhiidhinaya dad ka dhexaysa waa macnee, laakiin dee way istaagto dee waxaynu daahirkeedan uga kaxayna iyo lisaan alxaal nidhaahna iyona ma taasi ma jirto. Ilaahay qudradiis iyo waxyaalahaas wax cajzi gelinaya ma jire. Raximka asalkiisu macnaha ayaaba kacay oo istaagay. Faqaalat waxay tidhi: haada waa joogitaankaygan, waa istaagaygan aan iyo makaankan aan joogsaday, maqaamulcaa'idi ku magan gelaya meeshii weeye min alqadiicati goyn, oo Ilaah waxaan kaa magan gelayaa in lay gooyo. Raximkii baa leh waa ku isagu mustaciida mustajiira, adiga ku magan gelayo kaa magan gelaya goyntii ayaan meeshiisii taagnaya ama maqaamkiisii weeye maqaamkan aan jooga. Qaala waxa Ilaahay yidhi: nacam haa, oo de waa taasoo de waa isticaadadeed iyo magangelyadii baa Ilaahay leey waan ku magangeliye. Amaa tardayna, oo arrinkaa waan kaa magangelinayaa, amaa tardayna miyaanad raalli ku ahayn an asila inaan xidhiidhiyo mawasalaki kii adiga ku xidhiidhiyo aan xidhiidhiyo. Kollay dee xidhiidhintaasna waxyaalaha kaba dhalanaya waaba taa in ruuxa qaraabadiisa xidhiidhiya, man axaba an yubsada lahu fii risqi wayunsaa lahu fii ahari falyasil raximo, taas baaba kaba mid ah inaan xidhiidhiyo kii ku xidhiidhiyo, wa aqdaca aan gooyo man qadacaki kii ku gooyeyna aan gooyo, taa miyaanan raalli ku ahayn? Qaalat bala, raalli baan ku ahay baa raximkii yidhi. Qaala markaa Ilaah baa wuxu uhi: fadaaki arrinkaas oo ah xidhiidhin kii ku xidhiidhiyo aan xidhiidhiyo, goyn kii ku gooye aan gooyaa, laki adug kuu sugnaaday. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yihi: iqra'uu aqriya in shi'tum haddaad doontaan. Ujeeddadu waa xadiid rasuulka Ilaahay sheegay, dee inooganaba warramay bal waqtigaa aada u fogay ee Ilaahay khalqiga abuurkiisa dhameeyey umuurtaas ama dee tan kalaamka raximkii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uguba jawaabay. Haddaba mistaaqii Qur'aan oo ah xagga goynta la gooyo dee qaraabadu inay dembi weyn tahay, ciqaab weyne ay kaba ratimayso ayaa aayadda kuba suganee. Mistaaqii bal xadiidkan haddaad dooneysaan iyo shaahidkii aqriya. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi alardi watuqaطicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum waacmaa absaarahum afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Fahal casaytum, ma mudantihiin, macnaa ma laydinka filanayaa xaggiina oo waxa la dee la filanayo xaggiina inay ka dhacdo ma tahay oo taasi suurtagal ma tahay? In tawallaytum, kale laba macnay dee mufasiriintu kuba fasiraane. Macnaha hore haddaan kuba horeeyay, in tawallaytum haddaad jeedsataan oo ka jeedsataan iimaankii, Qur'aankii ina aqbashaan, xaqan ina aqbashaan, iimaan inaad la timaadaan, haddaa dee waxa weeyaan aad kaba jeedsataan, ma laydinka filanaya? Dee waa wax laga filanayo asal ahaan kaba dhacaya an tufsiduu ina fasahaadisaan fi lardi, macaasi shirki iyo xumaan aa ku fasahaadisaan oo watuqaticuu aagoysaan arxamakum qaraabadiinana aagoysaan, taas ee kuwa iyagu saa yeelayana waciidka waa u dambeeya. Macnaha labaad ee halkan aayadda laguma fasiray waa ficil kown in tawallaytum. Fahal casaytum, ma mudantihiin, macnaa wax laydinka filanayo idinka xaggiina inay kaba dhacdo laga filanayo ma yihiin. In tawallaytum haddaad tawalidaan umuurtii dadka oo madax noqotaan oo mas'uula noqotaan oo taas dee dadka umuurtoodii aad tawalidaan, an tufsiduu fi lardi, dee inta suldada Ilaahay idin siiyey iyo nicmadaas aa ku kibirtaan, halkii aa wax ku hagaajin lahaydeen dhulkii aa ku fasaadisaan, dulmi iyo jawr iyo waxyaalo kaloo laba timaadaan iyo dee macaasiya xumaan aa faafisaan oo watuqaticuu arxamakum arxaamtiinana aa goysaan, kolley dee in duqyaankooda ay laba imanayaan bay kaba dhalan, dee bal in suldadan iyo waxyaalahaasna way keenaysaa. Oo de haddaan taariikhdii aan eegnaba, bal masalan bal haddaan qarnigii saddexaad ba ama qarnigii koobaad ba akhirkiisii soo gaadho, Suldadan iyo ruuxan dheerayntii iyo tan oo kale dee arxaamtii dadkii dee wada dhasho ama dee isgoynayo islaynayo oo dee tan iskuba laynayo oo tani qaraabadiisii kuba goynaya. Watuqadicu goysaan arxaamakum arxaamtiina. Ulaaika kuwa iyagu bal labada macnabe kuwa iyagu taa ku sifoobay waa kuwa dhulka fasaadinaya arxaamtooda goynaya. Aladiina kuwa weeye lacanahum llahu ilaahay lacnaday faas naxariistiisa uu kaba dheereeyey, faasamahum uu dhega tiray, waa xaq inay maqlaan bo wa acma absaarahum indhahoodiina uu ka tiray ba dee garashadii xaqaya taa. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur'aankan miyaanay u fiirfiirsanahayn dee wacdigiisa iyo waciidkiisa iyo mawaacidiisa iyo dee waanooyinkiisaas? Am calaa quluubin, mise quluub korkooda waxaa kuba sugnaaday aqfaalaha qufuladeediyo dee qulubtoodii baa xidhan. Maxalushaahidku waa inta hore aayadde. Xadaثna abubakr بn abi shaybata wazuhayr بن xarbi wlafظ labi bakri qala xadaثna Wakiic can mucaawiyaةa bni abi muzaridin can Yaziid bni Rumana can Curwata can Caaishata qaalat. Kolley Mucaawiya waa ku sugan yahay halkuu aabi adeerkii Saciid ibnu Yasaar xadiidka ka warinaya. Xadiidkuna waa xadiid Abu Hurayra, waa xadiid kale uu warinayo Yaziid ibnu Ruman buu kaba warinaya, waana xadiid Caaisha. Dee Curwana waa ka sii dambeeya Yaziid. Qaalat Caaisha waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yihi: alraximu raximku, waa macnaha dee raximkii, mucallaqatun waxay xidhan tahay oy kaba laalaada ama suran tahay ama ay kuba xidhan tahay bilcarshi carshigii. Taquulu waxay leedahay carshigay haysataa. Taquulu bal dee maalinta qiyaamaha siraadkiina waaba la joojinaya, iyada halkaasna way soo joogsan. Taquulu: man wasalanii ruuxa xidhiidhiya wasalahu llahu. Dee ilaahayna waa xidhiidhinaya, kaa loogu ballan qaadayba ilaahay ha xidhiidhiyo. Waman qadacanii ruuxa i gooyana qadacahu llah, alla ha gooyo. Haddaan khabar kaba dhignana ruuxa inaga xidhiidhiya wasalahu llahu, ilaah baa xidhiidhinaya. Waman qadacanii kii igooyana qadacahu llahu, ilaah baa goynaya. Bal adigu xadiidka iyo labada xadiid iyo ta inoogu sugan sha'niga raximku leeyahay, weyneyntii iyo xidhiidhinta la xidhiidhiya fadliga weynay leedoo dee ilaah baa ruuxii kuba xidhiidhinaya, taas oo kale xidhiidhinaya. Welibana waxyaalo ka dhalanaya xidhiidhintaasna way inoo dambaysaa. Goynta la gooyo bal ismigan iyo dembiga ka dhalanaya weynidii iyo bal ciqaabta iyaduna dee lagu mudanayo, taasna iyadana axaadiisan way inooguba sugan tahay. Bal taasba weye. Kolley markaa xagga raximkuna dee waxa ay tahay siladeedu fi ljumla ama si guud haddaan eegno waajib bay noqon, goynteeduna waa macsiyo weyn marka la eego fi ljumla. Dee axaadiisan baabkan aan ku haynaano waa tay inoo caddaynayso, laakiin siday culimadu yidhaahaan silada iyo xidhiidhku maraatib buu yeeshaa, darajaad kala sarreeye weeyo. Xidhiidhinta ta ugu hooseysa waa tarku lmuhaajara, oo in la kala hijroodo oo dee laisba salaami waayo oo lakala la wada hadli waayo iyo taas adigu la kala hijroodo, faraa laga qaado, dad dee si guud isu xidhiidhinayo on kala tegin inay noqdaan, oo bal lagu xidhiidhiyo hadal, xataa salaamna haba noqoto, waayo kolkol salaamta hajrigii ayaa lagaba baxaya. Laakiin dee hadhow marka dambe maraatib bay yeelan oo dee xidhiidhkii ruuxu hadduu heerkii ugu sarreeyey aanu gaadhinba, laakiin xidhiidhkii uu la yimaado dee qaadic laguma magacaabayo. Hadduu xaggii kale bal maalan wixii uu karayey u suurtogelayey uu laba iman waayana oo uu jaanibkaa kuba gaboodfalana, dee waasil laguma magacaabayo, xataa waxaa lababa yimaado. Bal adigu wasligii iyo qadcigiiba kolley maraatib kala sarreysay noqon. Xagga raximkana barhkood kolley waa qowl marjuuxe, dadkan maxramka isu ah ee haddii midkood uu nin yahay midna uu dumar yahay aan meher isu qabteen ayay barhkood ka dhigaan tan dee imika ta loo jeeda, laakiin arrinku waa ka acamsan yahay oo haddii taa la yidhaaho dee bal maalan awlaad ulacmaam iyo awlaad ulakhwaal iyo waxyaalahaasoo dhami maba soo gelayaane. Bal waxa weeye ama nooca haba noqdeen adakun dawi arxam kolley si guud way soo wada gelayaan. Oo xadiis baynu soo maray rasuulka Ilaahay reer Masar markuu sheegayey, dee waa la kala dhowdhowye, xaqina uu kala weynaanaya, see loo kala dhowye xaqu u kala weynaanayaaye. Bal tii reer Masar uu lahaa raxim bay leeyihin, saynu kuba soo maray. Xadiis bal maalan aynu soo maray oo markuu rasuulka Ilaahay aabihii sheegay, hooyadii sheegu, aabihii sheegay, uma adnaaka adnaaka, waa taa haddana siday dee kugu soo kala dhow yihiinoo bal intaa kuma koobna dadkan maxramiya ay kaba dhaxayse, laakiin dadkaa raxim guud uu kaba dhaxeeyo ha kala dhadhowaadeen, say u kala dhow yihiin ha u kala xaq bateene. Dee xidhiidhkan iyo umuurtan imika halkan la doonayo ee in laba xidhiidhiyo Waajibkaa dee iyaduna maraatib ha yeelato. Salaamtii waa xidhiidhin iyo hadalkii, ziyaaradii, siladii kale wax la iskuba xidhiidhinayey, taas oo kale iyadna xidhiidhintaa ka sarreysay noqon dee, khaasatan marka laysu baahan yahay, baahiya ay timaadaba weeye. Bal taas goyntina maraatib bay iyadnaba yeelane. Bal kolley si guud siladu waajib bay noqon, goyntuna macsiyo ama dembi kabiira ay noqon. Weli axaadiisna way noo socotaaba. Xadaثnii zuhayr بن xarb وبن أbي cumar قال xadaثna sufyaan wayna cuyayna عن الزهriي عن محamed بن Jubayr بن mطcimi عن abihi o abihi Jubayr بن mطcima عن النabiyi slى allahu calayhi wasallam qaala: laa yadkhulu aljannata, jannada ma gelayo, qaadicun ku gooyey qaraabadiisu ma gelayo janno. Qaala bnu abi cumara wuxuu yihi: qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yihi, yacni wuxuu u jeedaa ujeedadu qaadicun ku gooyey. Dee goyntu maxay noqon? Maqaadic raxim ba, maqaadic dariiq ba, nin dariiqii goynaya, maxaa taas oo kale? Lafdigii de waa lafdigaase. Markaa Sufyaan baa inoo fasiraya, walow xadiidku iyadoo uu laba socdo oonay tafsiir ahayn xadiidka riwaayadda ay nooguba dambayso. Yacni wuxuu u jeedaa qaadica raximin, oo had iyo goor dee qaadic markuu yimaado qaadica inta badan loo jeedaa kaa weeye. Kolley masalada hore kitaabuliimaanna waynuba soo marnay, ee waa ku raximkiisa gooyey, kaasi janno ma gelayo. Oo arrinku goyntani dee kol haddaan nidhi waa macsiyo weyn, ruuxu hadduu banaysanayo goyntan uu qaraabadiisii gooyey iyadoo dee sabab la'aan iyo shuhba la'aan, isagoo inay xaaraamtay og, dee waa takdiib baa soo gelaya iyo nusuustii tan isku adkeynaysa uu beeninayo, dee gaalnimabay noqono. Marka kaasi asal ahaan janno ma gelayo wey hadduu saa ku dhintoonu kaba soo noqon. Waa labada macnee kolleyba umuurahan oo dhan markay yidhahaan waxa ruuxaasi janno ma gelaya, labada macnee culimadu soo qaadaan horena aynuu soo aragnay. Macnaha labaadna waxa weeye dee hadduu isagoo xurmadii og, garanayo o ictiqaadsan waxan inuu xaaraam yahay, haddana uu dee ku dhaco, wixii waa macsiyo macaasida kamida, macsiyo weyn ha noqoto. Dee bal masalan arrinkaa goyntii Ilaahay goynaya isaga iyo waxyaalihii fawaaidii iyo manaaficdii xidhiidhku lahaayo uu waayiyo waxyaalahaasna waabay dee noqonayaan oo wuxu adduunye uu kulaba kulmaye. Laakiin dee haddii uu saa kuba dhinto, dadka iyagu qaraabadooda xidhiidhiyo waqtiga ay janno gelayaan ma gelayo, ama markaa hore dee dadka janno lama gelayo, waayo dembigan uu la yimi ayaa ka hor joogsanaya, walow dee marka dambe ma'aalka iyo marka wixii lagaba dahiro dee filma'aal uu noqon doono janno ruuxii muwaxidnimo kuba dhintay. Waana labada macno kolleyba markay sidaasi ruuxaasi janno ma gelayo ama ruuxaasi naar buu gelayaa, axaadiisa iyo dee bal ay uba timi, waa macnaayihii labada macno ee culimadu ay halkan kuba fasiraan. Kolley taasna waxaa keenaya dee ruuxii muwaxidnimo ku dhintay naar isaga kuma daa'imo, waa mid. Ruuxii isagoo dee gaala dhintayna asal ahaan janno ma galo, dee waana umuurihii aynu iimaan kuba soo maray. Marka ruuxii la leeyahay kaasi ruuxaasi janno maba gelayo, hadduu mustaxiliyo dembiguna dembi kabiire ayay garasho la'aan iyo aanay kana hayn, de waa saxu saa kuba dhintoonu ka toobadkeena, waa macnihii laguba xambaarayay. Haddaan intaasi jirin oo isagoo waxaan macsiyo u arka laakiin dembigu ku dhacay, dee kabaa'irtii kaluu laba mid noqonayaayo, markaa ma gelayadani maha calaa sabiili ta'biide, dee macnaha kaley noqonaysaa. Xadaثnii Cabdullaahi بن محamed بن asmاء الضبعي قال xadaثna Juwayriyaة بن asmاء waa adeerkii, can Maliki can الzuhriy, horena waan u soo aragnay, ana Muxamed bna Jubayr bni mudcimi akhbarahu ana abaahu akhbarahu, abihi Jubayr bn Mudcim, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: laa yadkhulu aljannata qaadicu raximin. Riwaayadii hore Sufyaan baa can الzuhri eegtan waabay laba socotaa, waa riwaayada Malik can الzuhri, jannada ma gelayo ku qaraabadiisa gooye. Xadaثna محamed بن raafici wacabd بن xumaydi عan cabdالرaزاq عan macmari عan الzuhriyi bhada alisnaadi mithlah waqaala: samictu rasuul الlahi sala allahu calayhi waslm. Halkaa ana rasuul allahi qaala bedelkeed samictu rasuul allahi sala allahu calayhi waslm, Jubayr ibn Mudcim baa yidhi. Xadaثnii xarmala بن yaxya الtujibiyu qaal akhbarana بن wahbi qaal akhbaranii Yunus can ibni shihaabi. Weli xadiid Zuhri baa inoo socda, walow dee xadiid kale uu yahay oo saxaabi kale maanta uu kaba warinayo. Can Anas bni Maliki qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, rasuulki Ilaahay baan maqlay xaal uu ku qowlayo: man sarahu, ruuxa uu farax gelinayo, ruuxa doonaya jecel, an yubsada, in loo waasiciyo, caleyhi korkiisa, risqu, risqigiisa, aw yunsaa, loo dibdhigo, fii aharihi, raadkiisa iyo cumrigiisa loo dheereeyo, falyasil raximahu, qaraabadiisa xidhiidhiyo.
Oo ninkii doonayey xoolo badanow ama risqi waasacow ama cimri dheer ninkii doonaye, waa halkanay ku jirtaa weeye. Qaraabadiisaa xidhiidhiyo oo ninka taas doonaya raba risqi waasaca ama barakaysan, cimri dheer raba, oo isaguna bal waan fasiri doonaa waxay dee halkan kuma fasireen culimadu asarka loo dibdhigaye, bal qaraabadii ha xidhiidhiyo, macnaa halkan bay ugu jirtaa weeye, halkan haka dayo ruuxu. وxadثnي cبدالملك بن شعيب بن الليث قال xadثnي أbي عن جدي قال xadثnي عقيل بن خالد قال قال بن شهاب قال أخبرني أنس بن مالك أنa رسول الlahi صلى الله عليه وسلم قال: man أxaba, halkii man sarahu bedelkeedin way, ruuxa jecel an yubsada lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii aharih falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Ahar horta waa dee raadka, in raadkuna dee ruuxu waa dee noloshii buu tabacuyo, inta uu nool yahay raad waa leeyahay, kol hadduu dhinto dee raadkiisi waa baaba-ayo, marka saasee ajal looguma fasiraa. Bal macnaha xadiidku Daahir buu inoo yaho, waa taan soo sheegnay, laakiin su'aal baa halkan timaado culimadu ay laba yimaadaan oo ah marka la eego aajaashii oo kale waa shay muqadara, ruuxa cumrigiisi intaanu la abuurina waa la sii qoray, dee markaa uu calool galana waa tan iyadoo kitaabada hore daba socoto ajashiisii iyo cumrigiisii la qorayo. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu yihi: faida jaa ajalhum laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Kol haddii ajashoodu timaado saacadna dee kamana horeynayaan kamana dambeynayaan. In xadiidkana waxaa inooguma sugan aharkii markan dee ajashii kuba fasirno, aharku macnihiisu waa taan, waa raadkii ee dee intuu nool yahay buu raad leeyahay, waa ajashii, saasaa cumri looguma fasiraa. In loo dibdhigo ruuxii qaraabadiisa xidhiidhiyo cumrigii baa loo dheeraynaya, taas waa ta xadiidkani kuba timi. Sebay isu waafaqayaan? Kolley culimadu jawaabo ayay leeyihiin, bal laba jawaabo ugu waaweyn haddaan soo qaato ama labadan kuba gaabsanayno. Mid waxa weeye basiga waxaa looga jeedaa barakayn, cumrigii loo barakeeyo oo cumrigiisii baa Ilaahay u barakaynaya, daacaadkii ayuu waafajinayaa, waqtigiisii buu noqonayaa mid dee inta Ilaahay u xafido oo inuu ka dayacmo ugaba xafido, mid uu ku camiro wixii isaga aakhiro anfacayey, dayacii buu ugaba ilaalinaya. Markaa taasi cumrigiisii iyadoonu intii dhaafin ayaa markuu cumri dee la ilaaliyey noqday, waqti loo xafiday uu noqday, waqti wax wanaagsan un mooye waqti kaleba aan wax kale lagu sarfinayn uu noqday, ayaa cumrigiisiibaa u dhigmaya dee cumriyo intaa aad iyo aad ugaba badan waxan uu kasbada iyo camalkan khayrkee uu laba yimi iyo waxyaalaha uu laba yimi. Waa cumri barakaysan oo markaa cumrigii kale laba midkaa bal labalaabkii ka sii nafci iyo faa'iido badnaanaya. Bal taasi iyadu waa macno oo waa macnahay de iyada. Markaa taa haddaan idhaahno in aayaddan dee iyo wixii laba midkaa faida jaa ajalum laa yastakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun ina waxba kama dhexeeyaan oo dee wax tacaarudi, waktigiisii ma dhaafin, waktiguu goona baabu dhintay, laakiin cumrigiisii baa Ilaahay u ilaaliyey, u xafiday, wuxuu ka dhigay kaa wanaagun kuba camiran oo dee aanu kaba dayacmin. Deetna markaa waxay dee noqotay wuxuu cumrigiisii kuba kasbaday baa cumrigaas mid adcaafkii iyo adcaaftii aan laguba kasbadeen, waa cumri barakaysan. Taasi iyadu waa mid. Macnaha labaad ay culimadu sheegaan kolley waxay leeyihiin dee laba arrimood baa kala jira. Midi waa cilmigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oon isbedbedelka lahayn, wixii ruuxa uguba sabqe u horeeyey ee Ilaahay halkaa u gooyey oo ah inta uu jirayo, kaasi wax isbedel u leeyahi ma jirto. Midna waaba kan kale, yamxu llahu ma yashaau wayuhbitu wacindahu um lkitaab. Umulkitaab isma bedbedelaye, laakiin lawxulmaxfuudka oo kale iyo kan malaa'igta loo muujinaye dee malaa'igtii u muuqanaysa iyagu kaba warhelayaan, taasoo kale arrimo ayaaba dee isbeddel kuma keenayo, kaa Ilaahay agtiisu isma bedelayo. Laakiin waaba iyadoo dee arrinta ay noqotay iyaga kan iyaga loo muujiyey hebel haddii uu qaraabadiisa xidhiidhiyana cumrigiisii matalan isagoo dee wuxuu gaadhayaaba 70, haddii laakiin uu xidhiidhin waayo dee 50 baaba cumrigiisu yahay. Iyagu waa arrintan, laakiin Ilaahay agtiisa ma xidhiidhinaya mise ma xidhiidhinayo, kolba ka uu yahay waa shay macluum oo sugan oon isbeddel xaggiisa lahayn. Iyagiibaa dee tan oo kale wax ka qarsoonna ay jira, waana ta dee bal matalan markaa sababkan Dee imaka oo kale isku bedbedeli kara. Waa kaa iyaga agtooda kaa la yidhi yamxu llahu maa yashaa wayuhbit Ilaahay yidhi. Bal taasna waa macno labaad oo ah in ruuxan hadduu qaraabadiisii xidhiidhiyana cumrigiisu halkaa gaadhayo, haddii aanu xidhiidhinna halkan uu noqonayo, laakiin cilmigii Ilaahay wixii kuba sugnaa ama waa xidhiidhinta ama waa xidhiidh la'aanto, isagu isma bedel ma aha. Bal taasna waa macnaha labaad ee xadiidka ay kuba fasireen culimadu. Dee macno saddexaad baa jiro. Arrinku waxa weeye wax isma bedbedelayaane, laakiin waa dee kolley kii hore kama dheeraanayo, waa magaca fiicana kaba hadhaya, dikriga fiican iyo wanaag, dee waa khayrkii markii hore la waafajiyu noqonaya si waxaan u dhiman oo kale. Bal laakiin labadaa horean ku daysana. Man axaba an yubsada lahu fi risqi wayunsaa lahu fi ahari falyasil raximahu. Xadaثna محamed بن المثنى ومحamed بن بشhاar واللفظ لبن المثنى قال xadaثna محamed بن jacfar قال xadaثna شhuعبة قال samictu العلاء بن cabdالرحمن يxadiث عن abiihi عن أbي هurayرaةa أna rajula nin baa qaala yihi: ya rasuul الlahi, rasuulki Ilaahay ow, ina lii waxaa ii sugnaatay qaraabatan, dad xigta aan leeyahay, waa qaraabadaydii, asiluhum waan xidhiidhiya anugu oo waan xidhiidhinaya, salaam ha ku xidhiidhiyo, ziyaaro, wixii uu tarayey, bale markaa uu kari karayey, adigu waan xidhiidhiyaa. Wayaqdacunii, laakiin iyagu way igooyaan, ima xidhiidhinayaan. Waaxsinu ilayhim, waan u samafalaa. Wayusii'uuna, way xumaan falayaan ilaya, laakiin iyagu wanaagaygii xumaanun bay qaabilinayaan. Waxlumu canhum, hadalka xun iyo dhibta iyo waxay iga imanaysaa waan u dulqaataayo, iyagii waan dee markaa u dulqaataa. Wayajhaluuna calaya, waxay igu jahaalo falayaanoo ujeeddadu waxaan iqaban bay igula kacayaanoo ama cay ah, aflagaadaa, waxun aho, dee waxaa afcaal aljuhaal, dadkaa juhaashaa ficilkoodii ay laba imanayeen ayay igulaba kacayaan. Taas buu yidhi. Faqaala rasuulka Ilaahi wuxuu yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: lain kunta haddaad tahay kamaa qulta, dee ina isagaa sheegtay imaka arrinku hadduu yahay sidaa aad tidhi adigu, oo sidaa aad tidhi haddaad kuba sugan tahay, fakaannamaa waaba adigoo waxaabad kaba dhigan tahay tusifhum inaad iyaga quudinayso, aada cunsiinayso almalla raran, waa dambaskan kulul ee dee weli waxa weeye markaa taas oo kale raran ama mal ramaadkaa xaarkaa inaad quudinayso ood afka uguba gurayso. Walaa yazaalu kama suulayo macaka adiga macaaga min Allahi Ilaahay xaggii dahiirun ku kaalmeeya calayhim iyaga korkooda, oo maa dumta calaa dalika intaa adigu xidhiidhinayseed una dul qaadanayse xumaantoodii mid kale aanad ka horgeynahayn, goyntoodii aad adigu aanad goyn kale dee mukaafaa iyo adigoo kolba dee si lagula kaco un kuba samaynaya arrintu aanay ahayn aad adigu aad xidhiidhinayso iyagoo dhibtaa kuguba haya. Inta xaaladaadu taa tahay Ilaahay xaggiisa cid ku kaalmaynaysa, ku ayidaysa, ku hiilinaysa ayaa xaggiisa markaa jiraysa, oo xagga macaaga dahiir baa xagga Ilaahay ahaanaya. Lafdigan almalla waa taan soo sheegnay, waa aramaad alxaar. Tusifhumna bima macnaa tudcimuhum weeye, oo imaka Asafa oo kale ama safo oo kale, khaasatan dawada oo kale iyabay kolkol isticmaalaan markaan wax lagu daray oo lagu qoyo aanay jirine sideeda loo bedhanayo ama taa loo cunayiyo ee macnaa waa adigoo quudinaya dambas kulul quudinayo. Macnuhuna waxa weeyaan siday culimadu yidhaahaan, iyagii waxa haleelaya ismi iyo dembi baa haleelaya oo ku haleelaya san xunay ninka ulaba dhaqmayaan iyo goyntiisan, taas ba waay. Haddaba bal markaa waxaan iyaga haleelaya ee ismiya uga imanaya ayaa wuxuu la mid yahay ruux dee waxa weeyaan dambas kulul cunayo oo kale, ruuxaasi uu ku gubanaya, alam badan iyo kulayl badan baa haleelaya. Haddaba ismigan iyaga jaanibkan ku haleelaya ayaa taas laba mida oo shabahayo, manaa isagiina wax dee soo gaadhaya maba jirto, ixsaankan iyo wanaaggan uu samaynayo iyagii dee wuxuu kol haddaanay iyagiina tan ay kulaba dhaqmayaan xun, dee waa ciqaab iyo ismi iyo dembi bay kaba faa'iideysanayaanoo taas bay kuba mudanayaanoo markaa ruuxaas oo kale dambas kul culayoo kale ayay iyagii laba mid yihiin xagga waxa haleelaye ismiga ah, ciqaab ah, alam ah, ayaa alamkan laba mid oo laguma shabahaya. Bal markaa kolley siladii halkaas waan kaba baxaynaa baabkiisii, baabu taxriimi taxaasudi watabaagudi watadaaburi. Wuxuu u baabaysan yahay in la isxasto ama la isnaco, laysu daba jeediyo xaramnimadkeed, oo dadkii muslimiinta dee inay walaalo ahaadaan weeye, waa si guudba.
Oo waa intan imika waa muslimiin oo dhan wax kaba dhaxaysa. Waayo raximka yidhahan waa raxim caama iyo raxim khaasa. Raximkaa caamkii waa raximkan islaamnimo lagu mudanayo. Ilaahay yihi inama almu'minuuna ikhwa. Dee xuquuqna waa laysku leeyahay, ruux kastaba laasimayso, walaalkii u laasimaysa, waa raxim caama. Raximna waa raximkan khaaskaa ee dee raxim iyo wax kulminaya ay jiraanoo iyaguna xuquuq gaaroo taa kaba sokaysa iskuba loo watan aan kaba soo baxnay. Haddaba bal maalan maxaa dee waxyaalihii dadkii muslimiintaa la amrayey iyo xaq waa dee inay isjeclaadaan oy dad walaalaa ay noqdaan. Wixii keenayey taasoo ay ka soo horjeedo o dhami shay xaaraama wey, isxasadkii iyo isgoyntii iyo isnicitaankii iyo bal taa haddaba xaaraamnimadkeedi iyo nahintii taa laysuba diiday ayuu baabkeedi yahay. Xadaثanii Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can ibni Shihaabi can Anas bni Maliki ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: laa tabaaqaduu, haysnicina ayaa rasuulkii Ilaahay yidhi, oo haysnicina. Kolley waxaana yidhahan buqdiga iyo xubiga iyo waa shay qahriyo, kol hadduu yimaado waxaa la arkaa ruuxuba ikhtiyaar inaanu lahayn iska diidmadiisa iyo iska celintiisa, laakiin de waxa weeyaan waxa laysu diidaya waa wax alla wixii sabab ahaayee keenayey in la isnaco ayaa la leeyahay ka dheeraada, oo ha laba imanina asbaabihii buqdigu ka dhalanayey, asbaabihii nacaybku kaba dhalanayey ka fogaada. Waayo kol haddii dee asbaabahaas yimaadaan oo nacaybka yimaado, waxaa la arkaa ruuxii inaanu qalbigiisiiba kaba celin karin. Ee idinku ha isnacin oo asbaabihii bal maalan buqdiga keenayo oo dhan ka fogaada. Walaa taxaasaduu, haisxastina. Xasadkuna waa ruuxii oo ku tamaniyey nicmo ruux kale la siiyey inay ka tagto, ama adiga ha ku soo wareegto ama yaanay kuba soo wareegin be, taas weeye, waana shay xaaraam ah oo dembi xun ah. Haddaba haisxastina. Dee waxaa la isku xasaya ama nicmo diineed ha noqoto ama nicmo adduunye haba noqoto. Walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu, haysu daba jeedinina, oo waa tabaaqudkii un, waa isgoyntii un, waa ha coloobina oo dee markaa la coloobo ee la isgooyo mid kastaaba kii kale dhabarkuu u duwaya, waa la kala jeedsanayaa. Haysu daba jeedinina. Wakunuu noqda cibaad Allahi, ya cibaadallahi, xarfunidihii baa xadfan, addoomihii Ilaahayow, ikhwaanan walaalo, waa dadkaa walaala ah dee oo kala noqda, oo xagga marka la eego ulfada iyo isjeclaanshaha iyo isu naxariista iyo iskaalmaysiga khayrka laysu kaalmaysanayo, taas iyo mawadadii iyo baltaa rifqigii, dad walaalo ah noqda. Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Walaa yaxilu, xalaal uma ah, limuslimin, ruux muslima, an yahjura, inuu kaba hijroodo, akhaahu, walaalkii, fowqa halaaثin, 3 cisho wax ka badan. Macnaa haddii ruuxa ay dee islaamkaba ku walaalayeen, dee qaraabadiina iyaduna way kaba sii xag jirtaa oo dee min baabi awla ayay noqone. Arrin iyaga dhex martay oo arrin adduunye ah inay ku kala maqnaadaan oo 3 cisho wax ka badan aanay wada hadlin oonay isa salaamin oo taasoo kale isgooyaan ay cadho ku kala maqnaadaan, wax xalaal ah ama maaha? Kolley iyada axaadiida jaanibkaas insha Allahu tacaala baabkan ka dambeeya ayay noogu sii socon doontaa. Waana waxyaalaha dee umuur adduunye eh. Haddii arrinku arrin diineed yahay, ruuxani macsiyuu ku jiraa, xumaan buu ku jiraa, waa loo naseexeeyey, waad wixii la hadashay, waa la waaniyey, uu qaadan waayey. Marka taasoo kale haddii dee hajrigaas diintii iyadu inta wixii lagu jiro baaqi buu noqonaya, waa soconayaa, laakiin waa hajrigii umuurtaa dee dadka kolley ay u badan yihiin ee axwaashooda adduunye iyo xidhiirka iyo calaaqaadka kaba dhexeeye ahaa. Bal baabkuna waa inoo dambeeyaa baan leenahay, iyo wax intaa kolley ka sii badanna mar kalena way soo noqon doontaa. Xadaثna Xaajib بن الوليد قال xadaثna محamed بن xarb قال xadaثna محamed بن الوليد الزubaydiy. Kole Xaajib بن الوليد waa nin caashiro kaba midoo hiqaa weeye, walo xaafidiinta ka yar horeysiya dee aimo kala duwan ayaa tawsiiqiya, Muslimna waa ka wariya, kolley Bukhaari lama wadaagsan. Nin kaloo Xaajib ibn Cumar la yidhah filayo hore inaynu u soo marnay ayaa jiro, wa Xaajib la yidhaha kitaabka labadaas baaba kuba sugan oo ninkaasi waa nin ka horreeya weeye, waa dabaqaadka hore. Haddaba xadaثna Moxamed ibn alwaliid الzubaydiy can الzuhriyi qaal akhbaranii Anas bnu Maliki ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam qaala وxadaثnii xarmala بن yaxya qaal akhbaranii بن wahbi qaal akhbaranii Yunus can ibni Shihaabi can Anasi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama bimithli xadiiثi Maliki, waa xadiidka imakaan kaba soo baxnay. Xadaثna zuhayr بن xarbi وبن abi cmr وcmr الناqd jamiiعa can ibni cuyaynata can الzuhriyi bhada alisnaadi wazaada bnu cuyaynata walaa taqaadacu. Macnaa waxa weeye xadiidka horta waa xadiid Zuhri, Anas ibnu Malikna wuu ka warinayaa.
Marka laakiin Zuhri asxaabtiisii weliba akaabirta ahayd baana xadiidka kaba wariyey. Markii hore Imaam Malik baynu soo aragno oo saddex jumlay ahayd: laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu. Waxaa haddana soo raacay Maxamed ibn al-Waliid alzubaydi, zaaduna way damisan tahay, zabidi ma zubaydi. Marka isagana maxaa laftigiisa iyo Yunus Alayli daasba iyagu maxay ahayn? Waa bimithli xadiidi Malik, waa saddexdii jumlo imaka laa tabaaqaduu walaa taxasaduu walaa tadaabaruu. Kan imaka anayna maxay tahay? Waa Sufyaan ibnu Cuyeyne ayaa Zuhri kaba wariyey, isnaadkuna waa kii hore Zuhri lahaa, laakiin muxuu ziyaadiyey? Walaa taqaadacu, haisgoynina, oo afar markaa jumlay noqotay: laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu walaa taqaadacuu. Xadaثna Abu kamili qaala xadaثna Yaziid yacni bna Zureycin xa وxadaثna Muxamed بن Raafici wacabd بن Xumaydi kilaahuma can Cabdالrazaaqi jamiiعa can Macmarin. Macnaa labadoodu Cabdurazaaq bay labadaa hore kaba wariyeen, laakiin oo waxa weeye Maxamed ibn Raafic iyo Cabd ibn Xumayd, laakiin Yaziid ibnu Zureyc iyo Cabdirazaaq baa xadiidka iyo ka wada warinaya jamiican, labadaas u wadaay can Macmarin can Zuhriy. Waa xadiidkii Zuhri una isna haddana waa sheekh kalaa soo galo asxaabtii weliba waaweyneyda xertiisii waaweyneed Macmar. Marka wuxu uhi: ama riwaayatu Yaziida canhu, riwaayada Yaziid uu ka wariye canhuna waa can Macmarin. Eeg, damiirkan waa Yaziid ibnu Zureyc riwaayadiisa uu Macmar ka wariyey, faka riwaayati Sufyaani can Zuhriyi oo maxay ah yadkuru lkhisaal alarbaca jamiica, khisaashii afartayda walaa taqaadacu ay ku jirtay ayuu sheego. Macnaa Yaziid ibnu Zureyc can Macmar waxay la mid tahay Sufyaan ibnu Cuyeyna dee can Zuhriyi riwaayadiisii afartii khaslaba ee ah walaa taqaadacu, oo dee marka hore aan kuba sugnayn riwaayada Malik iyo Yunus iyo marka la eego Maxamed ibn Lwaliid iyo intan way kuba sugan tahay. Wa ama xadiiث Cabdirazaq, isagoo Cabdirazaq maxay tahay? Walaa taxaasaduu walaa taqaadacuu walaa tadaabaruu, oo macnaa khasladii xadiidka Ibnu Cuyeynana way ku sugan tahay, laakiin khasla ka maqan halka hore ahoo lafdigii allah tabaaqadudi ayaan isaga riwaayadiisa la socon xadiidku, laakiin afartaa khaslu kaba kooban yahay. وxadثna محamed بن المثنى قال xadثna Abu Dawud قال xadثna شhucbaة عن qتاadة عن أنس أن النabiya صلى الله عليه وسلم قال: laa تxaasaduu walaa تbaaqaduu walaa taqaadacuu wakunuu cibaad الlahi ya cibaad الlahi ikhwaana. Walaala noqda, waa walaalo oo kaleo say walaaluhu isku yihiin saas oo kale isku noqda walaalatin, inama almu'minuuna ikhwa. Xadaثanihi caliy bnu nasri aljahdamiyu qaala xadaثna Wahb bnu jariiri qaala xadaثna Shucbatu bihada alisnaadi milahu. Shucba waa can Qataadata can Anasin, waayo Zuhri ayaa meesha ka baxay. Wazaada wuxuu ziyaadiyey kamaa amarakum allahu. Bal cana Caliy bnu Nasri kolley waxaa jirta laba nin oo isdhalay, oo ninkan waa Caliy bnu Nasri, aabihiina maxaa la yidhaha? Nasr bnu Caliy aljahdami. Xadiidka dee nusqooyinka Muslimna Caliy bnu Nasri bay halkan kuba wariyeen, barhkood baa soo naqliyey Nasr bnu Cali oo waalidkii inuu yahay, laakiin tan hore ay sawaabka kaba dhigaan oo ah inuu Caliy bnu Nasri uu xadiidka warinayo. Isagii aabihiiba waa laba ninoo dee sheekhadan Muslim kaba mid ah, isku sanadna way dhinteen, 250-kii hijrada ayay wada dhinteen labadooduba. Aabbaha yar horeeye bilo, haddana inankiiba haddii adigu sanada dhexdeedii un bandhintee, laakiin xadiidkan riwaayadiisu malaa Qaadiciyaad iyabaa waxle si wuxuu labadaba tawjiihinaye me waa ninka, waa inanka, waa Caliy bnu Nasri. Marka kama amarakum lana halkay ku jirtaa, wakunuu cibaad allahi ikhwaana kamaa amarakum allahu weeye, oo dee Ilaahay muxuu yidhi? Inama almu'minuuna ikhwatun buu yihi. Haddaba sidaa Ilaahay idin amray noqda dad walaala a noqdo. Baabu taxriim alhajri fowqa halaaثin bilaa cudrin sharciy. Wallahu subxaana watacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, acطina walaa taxrimna.